Saa'ilka 10aad wuxuuna weydiinayaa, waxaan filaya laba su'aalood buu qabaa. Qofka haweenkaa guriga markay ku tukanayso, ma iska tukanaysaa waqtiga hadduu soo galo, mise adaan iyo aqin baa laga rabaa? Haweenku aadaanka waajibkuma aha. Hadday aadaamaan oo ay aqimaanna ajirkiisay leeyihiin. Aadaanku masaajidka jamaacada dadka loogu yeedhayaa loo jideeyey. Haweentuna gurigeeda markay joogto ama ay haween yihiin, jamaaca ay isugu yeedhayaan ma jirto, waajibkuma aha. Laakiin haddana mamnuuc ma aha haddayna codka kor intay u qaaddo wax kale inuu ka dhashaan laga baqayn. Ibnu Cumar markii la weydiiyey aadaanka haweenka ma loo diidayaa, maanaa khayrka reebi karuu yidhi. Caishana mu'adin bay gurigeeda ku samaysatay, intuu u aadaano kadib isagu masaajka aadi jiray. Marka gabdhuhu way aadaami karaan, laakiin iyaga waajibkuma aha. Walidaalika aathaarta qaar ku timid haweenka inaan aadaan laga rabin, laysa cala nisaa'i aadaanun walaa iqaama, midna waajib kuma aha, laakiin waa u bannaantah. Su-aasha labaad ee isla qofkaas uuna weydiinaya wuxuu leeyahay, qurbahaan ku noolahay, inaan salaadaha masjid ku tukada jamaacadaan jeclahay, masaajidku waa iga fogyahoo bas iyo tareen baan u raacaa, laakiin lacag ma bixiyo, tigidhka ma goostee, kaar waa hore iga dhacay baan ku raacaa. Maxay ka qabtaa diintu? Xaaraan wey. Masaajidku hadduu meel kaa fog jiro, jamaacadu waajib kuguma aha. Haddaad noqoto fadli iyo ajir inaad raadsato, tuuga looma maro. Xolo laxada xatooye iyo xaaraan aan ku xajinayaa iyo salaadii gaadiid ama dawlad ama dad leeyihiin lacagna lagu raacayaan tuugo ku raacayaa lacag la'aana saan salaad jamaaca uga gaadho, arrintaas sax maaha. Waa lacag baan soo xadayaa ama xaaraan baan soo boobaya saan ugu xajiyo oo kaleeta wey. Qofkaasi aathim dembaabay buu noqonayaa. Intii aad sidaa ku raacdayna waa dayn iyo xaq kugu maqanoo inaad iska gudda lagaa doonayo. Saas darteed jamaacadu hadday waajib kugu tahayna adaa laga rabaa jeebkaaga inaad ka bixiso. Haddayna jamaacadu fog tahoyna waajib kugu ahaynna, dee sunnaan raadinaya, xaaraan iyo dembina waan gelayaana lama ogola. Xatooyada iyo tuugadaha la iska daayo. Asha xaaraantii qofka cibaadadii iyo khaatumadiisa khatar bay gelisaa.